Kulanti waxaan daawadayaal markasta joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan caawa kulanka El Clasico ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay garoonkooda Camp Nou Stadium ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Merengueska Real Madrid, iyadoona kulankan uu noqon doono kulan xiiso badan oo ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay dooneyso in ay garaacdo kooxda kubadda cagta Merengueska si ay sanadkan horyaalka La Ligaha ay gacanta ku dhigaan. Wax walba oo kulanka ku saabsan ayaynu eegi doonaa, ciyaartooyda muhiimka ah ee labadaba ka maqan ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulamada kale jira. Arsenal garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ciyaari doonaan wareega quarter finaalaha. Fulham ayaana la ciyaari doonaan caawa 7 iyo qadar 30 daqiiqa. Waa kulamada xiisaha badan jira weeyaan. Kulamadii shalay la ciyaaray ayaynu eegi doonaa. Chelsea ayaa taaka loo dhigay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City waa ay badiyeen, 6 gool ayay ku badiyeen. Marka Man City innaba caadi maaha oo Erling Haaland ayaa laga yaaban yahay saaxiibada. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaynu eegi doonaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan saaxiibadu. Waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay, bal saaxiibada haddiinu ku bilaabno kulamo xiiso badan ayaa jira. Haddiinu ku bilaabno kulanka ugu weyn dunida markii laga hadlayo Barcelona iyo Real Madrid, waa laba kulan oo weligiisa ah kulan markaa dabcan derbi ah oo aad iyo aad u khatar badan. Caawa 11-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Merengueska waxay markaa ku ciyaari doonaan oo ay booqan doonaan garoonka Camp Nou Stadium oo hadda la magac baxay Spotify New Camp Nou Stadium. Xavi iyo waxaa iswajahaya tababare Carlo Ancelotti, waxaana ciyaartani noqon doontaa ciyaar muhiim ah oo ay kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay badiyaan horyaalka La Ligaha ay kusii dhowaan karayaan ku guuleysigiisa sanadkan 2022 23. Haddaba Real Madrid ayaa waxay tahay kulmadii ugu dambeysay oo ay wada ciyaarayeen goolaha ugu badan Real ayaa gaartay. Tusaale ahaan oo kale kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Copa del Rey garaacday, laakiin kulankii ugu dambeeyay La Ligaha ay wada ciyaarayeen Barcelona iyo Real Madrid waxay ahayd 16-kii Oktoobar sanadkii 2022-kii, markaasi oo kooxda kubadda cagta Barcelona 3-1 lagu garaacay. Karim Benzema, Fede Valverde iyo Rodrigo ayaa ahaa kuwa markaasi dabcan shabaqa soo taabtay. Laakiin kulankii kasii dambeeyay oo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid halkaa ama garoonkooda ay ku qaabilayeen waxa uu ahaa 20-kii March, markaasi oo 4 gool iyo waxba lagu garaacay. Kulankii ugu dambeeyay garoonkan ay soo booqanaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa oo kale waxay ahayd 24-ta Oktoobar 2021-dii, markaasina kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 2-1 ku garaacday oo garoonkooda ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana kulankii ugu dambeeyay Real Madrid ayaa halkan soo booqanaysay. David Alaba iyo Vazquez ayaa markaa goolasha ka kala dhaliyay. Sidoo kale kulankii kale oo kasii dambeeyay halkan ay soo booqanaysay Barcelona 3-1 ayay ku garaacday, taa oo ka dhigan in labadii kun ugu dambeysay ama saddexdii kun ugu dambeysay Barcelona garoonkooda ay ahaayeen kuwo markaa dabcan lagu gumeysanayo. Haddaba Barcelona in garoonkooda ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Merengueska waxaa ugu dambeysay 28-kii Oktoobar 2018-kii, markaasi oo kooxda kubadda cagta Barca ay ku garaaceen 5 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaasina Coutinho ayaa goosha kuwaad bilaabay, kadib Suarez oo hat-trick ka dhaliyay, Vidal oo ugu dambeyntiina kusoo xiray 87 daqiiqo. Markaasina kooxda kubadda cagta Barcelona Coutinho, Suarez iyo Rafinha ayaa markaasi weerarka ciyaaray. Rafinhan hadda cusub maaha, waa kii hore weeyaan. Marka kulankaasina Lionel Messi ayaa maqnaa. Marka kulankaas ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barca inay gurigooda ku ciqaabto. Wixii ka dambeeyana waa la gumaysanayay oo Barcelona oo iyaga ayaa markaasi dabcan la garaacayay. Haddaba markii aynu eegayno ama markii aynu kulankan ka hadleyno ee derbiga Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, waa kulanka ugu xiisaha badan dunida. Lama saadaalin karayo kulankan, waxyaabo badan ayaa aniga ahaanteyda aan ka xasuustaa. Waxaan ogahay Barcelona in hadda kahor garoonka ay ku bahdileen oo garoonka kooxda kubadda cagta Madrid meeqa mar ayay 5-4 ku dhufteen. Waxaan xasuustaa hadda kahor kulankii 21-kii November 2015-kii ay Barcelona marka ay ahayd Barcelonadii ugu khatarta badneed markii la eego. Suarez ayaa markaa dabcan waaba jecel yahaaba xilligii Neymar iyo Lionel Messi. Marka inta badan.
Waxyaabo badan ayaa jira oo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid lama soo koobi karayo. Taariikh ayay isku leeyihiin. Sidoo kale waxaan xasuustaa kulankii hadda kahor 2010-kii oo ay kooxda kubadda cagta Barcelona 5 gool iyo waxba ay ku dhufteen oo ay garoonkan markii ay kusoo dhaweynayaan weeyaan. Xilligaasi Xavi iyo Pedro, David Villa ayaa kamid ah xidigihii ku raaxaystay. Waa xilligii Pep Guardiola iyo weliba Jose Mourinho weeyaan 2010-kii. Mar kulankan kolay caawana waynu arki doonaa. Barcelona ayaa inta badan guuldaradii ugu badnaa kulankan loo gaarsiiyey, ama kulankan inta badan Barcelona ayaa ku markaasi la garaacay inta ugu badan, tirada ugu badan markii la eego. Barca ayaa markaasi dabcan waxay doonayaan in markaasi dabcan guulasha ay sii baneystaan ama ay sii dheereystaan. Marka waynu arki doonaa kulankan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ka maqan xidigo markaasi uu ka mid yahay David Alaba, halka kooxda kubadda cagta Barcelona Dembele iyo Pedri ay ka maqan yihiin. Haddii Busquets jaalo qaato kulanka soo socda wuu maqnaanayaa, Ferran hadduu jaalo qaato wuu maqnaanayaa, Dembele wuu maqnaanayaa, inkastoo Dembele uusan ciyaareynin. Sidoo kale Dani Carvajal iyo Camavinga iyo Nacho haddii kaar qaataan iyagana way maqnaan doonaan markii la eego. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona 65 ayay leedahay, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay leedahay 56 dhibcood. Waa kulanka ugu xiisaha badan ee caawa aynu daawan doono 11-ka habeenimo weeyaan. Labada tababarna waxay aaminsan yihiin in markaasi dabcan in kulankan uu muhiim yahay mar walba. Marka Xavi wuxuu leeyahay kulankan horyaalka ayuu go'aamin doonaa. Marka waynu arki doonaa. Haddii dhanka kale aynu eegno, kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa wada ciyaari doona. Crystal oo macalinkooda hore ay iska ceeriyeen ayaa tababare kumeel gaar ah la yeelin doonaa inta ay Crystal Palace ay tababaro ay kusoo qaadan karayaan. Haddaba Barca anirada kooxda kubadda cagta Arsenal Nketiah ayaa ka maqnaan doona, laakiin kulankan waxaa la saadaalinayaa in Trossard iyo Bukayo Saka iyo Martinelli lagu soo bilaabi doono. Gabriel kulankan keyd la gelin doono. Thomas Parteyna waa uu ka hormari doona ninka la yiraahdo Jorginho. Marka kooxda kubadda cagta Crystal Palace waynu arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan in kulankan ay guul gaaraan, kadibna waxay doonayaan in markii la aado qaramada kadib ay soo laabtaan. 66 dhibcood ay leeyihiin, halka kooxda kubadda cagta Manchester City ay leedahay 61 dhibcood. Marka kulankan Arsenal muhiim ayuu u ahaan doonaa. Dhanka kale haddii eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, iyagana waxay caawa ciyaari doonaan quarter finaalaha FA Cup-ka. Man United ayaa garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Fulham caawa 7 iyo qadar 30 daqiiqa. Marka waa mid ka mid ah kulamada xiisaha badan jira weeyaan. Kulankan Casemiro ayaa maqnaan doona oo red card ku maqan. Anthony Martial, Van de Beek ilaa iyo ciyaartooy muhiim ah ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin garoonkooda xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United aad iyo aad ay ugu fiican yihiin oo homekooda waxay yihiin kuwo xilli ciyaareedkan ku wacdareynaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulamadii la ciyaaray haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea weli xaalad adag ayaa haysata. Chelsea waxaa leeyahay ninka la yiraahdo tababare Graham Potter waxaa lagu cadaabayaa bedelkiisii oo xun. Ninka la yiraahdo Graham Potter waxaa leeyahay war ninkii ugu xumaa taariikhda markii la eego bedelkiisa, sababtay tahay ciyaartoy muhiima ayuu bixinayaa, kadibna wuxuu keenayaa ciyaartoy iska caadi iska ah. Tusaale ahaan oo kale Gallagher ayuu ku bedelay Pulisic, bedelkaasi oo kale macquul weeyaan, laakiin Chukwuemeka la keena, Felix la bedela, Chalobah la bedela, la keena haddana Fofana. Marka taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin war ninka uma qalmo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa leeyahay. Marka waynu arki doonaa, laakiin Chelsea xaalad adag ayaa haysata. Kulankan inay barbaro galaan waxay ka dhigan tahay in hadda 28 dhibcood ay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladda ayaa ku xun sanadkan, waxay doonayaan Champions League ay ku guuleystaan. Kolley xaaladda deesaan sii ahaato wallahi Champions League inaysan arkayn kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin waa Chelsea weeyaan. Haddii eegno kooxda kubadda cagta Manchester City, iyagana waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Burnley, 6 gool iyo waxba ayay ku dhufteen oo Vincent Kompany kooxdiisii hore Manchester City ma aysan soo dhaweynin oo waa lagu bahdilay garoonkii uu markaa kabtanka kasoo ahaa dhowr sano uu halkaasi joogay. Haaland ayaa xalay wacdareeyay, saddex gool ayuu dhaliyay, hat-trick, super hat-trick ayaa la ninkan caadi maha. Alvarez ayaa sidoo kaleeto gool dhaliyay, xataa Palmer oo waa wiil yar weeyaan, asigana mid ka mid ah goolasha ayuu dhaliyay. Marka Erling Haaland waa ninka xilli ciyaareedkan ugu khatarta badan dhammaan markii la eego kooxaha Yurub, waa ciyaartooyga ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan. 37 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, 42 jeer ayuu shabaqa soo taabtay. Marka ninkan innaba caadi ma aha. Ninkan tartan kastoo xilli ciyaareedkan uu ka qayb galay hat-trick ayuu ka dhaliyay tusaalahaan oo kale. Ninkan marka caadi ma aha. Ninkan ahaana la yiraahdo waa nin innaba aan caadi ahayn.